Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqodka la wanaagsan. Waa barnaamijkii dhiirigelinta iyo dhowdhoojinta, qaas ahaan qolalka hoose. Barnaamijkeena specialka ah ayaa inoo bilowma maalmaha dhanaan la soo jiitamaynay. Maasha Allah, waa fahanteen aan malaynaa hadda kaarka halka uu u socdo. Qolkaaga ila share garee ayaa si toosa daryeelka lagugu dhigayaa. Laakiin horta dhiirigelinta ha ku cajabisa marka hore. Dhiirigelinta markay kusoo jiidato, kaarka soo cesha insha Allah. Waayo qaarkiin alxamdulilah Ilaaha idiin guntay, walacaa tihiin. Adeega aan diyaarinayo waa ka kaaftoontaan, Ilaaha idinka maarmeeyey. Intiina laakiin weli ay u socoto, lagama maarmo daryeelka, lagama maarmo in la dabagalo, la fiiriyo insha Allah. Waxaa taqaaniin waaba taqaaniin, waxaadan aqooninana maba taqaaniinba. Marka soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta sida guud walaalaha ula socda ee YouTube-ka fadhiya, salaan sare. Adinkuna dhiirigelin wanaagsan. Meeshaa meel waana waaye, meel saaxiib waaye, meel ducana Allaha ka dhigo insha Allahu khayr. Inta dadaalayso sidaa wax u rabtaan oo idin khayr Allah idin yeelo, aamiin. Waa bishii barakeysneeda, khayrkeeda Allahna siiyo. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ka hadlayaa saa korba ka aragteen oon kaarka soo qaatay idin leeyahay intiina memberka ah, caadada nafaqa darrada u joogsatay. Okay, markaa qada, quraacasha, maalin walba cunto intuu Ilaahay kuu qadaro calaf aa ku leedahay. Nafaqa darra markaa maqashay, dhagaha taagay, waxaa leedahay, "Ha, alxamdulilah, anigu weligay ma qadin." Taasaa nagu soo dhacda, sax. Laakiin caadada ama hormoonku inta hore yaraanta automatically u imaadaa. I mean, dad dhife oo siday u caadoodeenba markay qaangaareenba xoogaa cilad kala kulmay way jirtaa, taasu waa la wada arkay. Laakiin gabdhaha badidooda caadadooda waxay ku timaadaa on time. Gabdhaha aad u yaabana waa gabdhahaas oo dhaha, "Maxaa ku dhacay caadadeeda? Maxaa hormoonkayga ku dhacay? Weligeyba igama qaldamin." So way jirtaa xataa mararka qaar inay gabdhuhu dhahaan, "30 sano isku xiran hal maalin igama daahin." Laakiin markay soo weynaadeen, ay soo gaareen like 40 iyo wax, hal mar zam korontada inay ka danteen, ayagoo la yaaboo dhahay, "Weligii Allah caada iga qalqasha ma arki jirine, maxaa dhacay?" Xataa gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Ilaahay baa ubada siiyey, ma maxaasaa noqday? Ubadaa Ilaahay i siiyey. Marka umusha haddaan ka baxaba caadadeeda waa issixi jirtay." Like weligeed gabarnimadeedina ma arag, intaan xaas noqdoon ilmo dhalaayana ma arag, intaan xaas ahay anoo ilmo dhalaynina ma anan arag. Caado iswaawaashaba ma aqaano. Hal mar umay zam korontada iga dansatay, maxaa jiro? Marka caadadu waxay ka mid tahay waxyaabaha la yidhaahda kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Dadka qaar ayagoo kafee cabaayo oo qaxwo cabaayo oo bariisii baasta cunaayo oo buskud buskud, xalwo xalwo, mala wax wax kaste dhiig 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 isku siinaa, saliid caddeeye, maraq digaag iyo waxba u kala aaba yeelaynin, caadadana on time ay timaadaa. Jam jam jam, xoogaa juucjuucay keentaa, korkoo daraayaa la arkaa, maaragtay, korkoo marmar ku xanuunayo, madax xanuun, naasa darar yar, afqaraar yar, nervous yar, kulayl yar, hurde mar dhafar, marmar hurdaba aadan arkaynin, xoogaa xoogaa yar yar oo yar yaroo meel dheera oo haddaan ka eedoono, Ilaahayow wixii dembi afkeena ka dhowr ah, unbay jam jam kugu siisaa. Maalin yarood yara xanaaqdo, nervous noqotay, isma dhehaysid caadadaadaa saaldeyn soo wado. Dhabarka xoogaa yar dhac lagaa qabtay mar, isma dhehaysid caadadaa dhib soo wado. Calool istaag yar, kor kulayl yar, kor qarqar yar, maba dhahnaba, waa ii wad, ii wad, ii wad. Waa xanuunaadka yararka ah oo lala noolyahay oo jucjuuca ah. Weliba xanuun maaha, waa jucjuuc. Marka afeefta ay samaysanayso ma fahmi kartid, easy laguma fahmo. Dad dhifa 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 isku roonaa fahmo. Marka dhiirigelinta intaad dhegaysanaysaan xisaabtama. Anigu waa idin dhiirigeliyaa. Intiina aan la shaqeynada waa kana cilada aa ka cabateen daryeelkeedaan ilii diyaariyey. Caafimaadku cun, ku caba, ku ceesha. Soo dhawaada, welcome. Marka caadadu waxay ka mid tahay isbeddelkeeda ciladaha afeefta keensado. Haddaa maanta dhakhtar u tagto, tiraa, "Jucjuucan dareemaa, habeen habeen hurdada sooma qaban karo, marmar madaxay xanuuno," waxba.
Waxba maahanaa lagu leeyahay, ilaa wax weynna maaha, waa run. Wax weynoo hadda durugsanood lasoo dhul dhacday maaha. Jir haween waa gacan ku hayn. Marka maahmaahdii aheed aan u noqono, inta dhiirigelinta ku xiran waad ogtiin, kumanaan jeeraan kasoo hadlay jir haween waa gacan ku hayn. Marka gacan ku hayntiya waxaa ah inaad adiga isku dhimrido, insha Allah, inaad wixii u roon aad raadsato. Wixiina wax hadda suuqa laga wada heli kara maa. Taas waa idiin dhahaa, online unbay wax badan yaalaan, waayo dukaamada caadiga haddii la keeno waxaa laga yaabaa dad badan oo baahidaa qaba inaan laga helin, laakiin online waxaa laga heli karaa millions of dad xal raadina. Ama ha ku qoraano waxay dhegaystaan ha raadiyaano, ama waxay aqriyaan ha raadiyaano, ama nafaqay cunaan ha raadiyaano, ama dhiirigelin ayu nooc wixii meesha yaalla ha raadiyaano. Online ka speed badan dukaanka xaafadda haddii la keeno. Waxaa laga yaabaa maanta giddi in dadku ag maraan wax u roon ayagoon raadinayn, laakiin online dhiirigelintii aa helay, qoraalkii aa raadi kartaa, nafaqadii aa gadan kartaa, wax walba waa kaa. Waa aniga haddaba idiin soo wada koobay oo halkaa kuu soo dhigay intiina ka ah memberka dabiibka. Marka onlineka kuu suurtageliya. Laakiin haddii ay noqoto inay dadku ay u kacaan danahooda ooy danahooda raadiyaan, waa laga yaabaa inayna raadinin badidooda. Way dariiqaas adoo maraa qofkii kaasoo horbaxa ma dhihi kartid caadadii ma hayo, ama laga yaaba cunadeedu ma nafaqa daraa. Haddaa maaragtay anoo cunto cuno oon maalinna qadin, Ilaahay ma badee, baan caadadana haynin. Laakiin onlinekii waa kanaa ku dhahayo cunto Soomaali adiguba aqri, nafaqa kama buuxdo haddaad cunto waa cunto Soomaali. Haddaad waayaha isku roon tahay ood marba nooc marba nooc aad cunaydana, waxaa laga yaabaa is not enough, mar kasta wax lee maqan. Taas waayo sheekadu inoogu socotaayo haynoo socota ee u noqoto. Marka qaybtii specialka oo adeega idiin diyaarinaya lasoo gaaray, adinkaa dalbateen, kasoo hadasheen baahida ama kolley supportka loo rabo dhiigga caadada. Marka dhiiggan caadada kan aan hadda ka hadlayo waa dhiigga caadada ee u maqan nafaqa darro awgeed. Ogow, qado quraacasha waa halkeeda, taas waa wax iska caadiyoon cunno, laakiin dhiiggan waa dhiig u maqan siyaado, dhuudhuujin siyaadaha u maqan yahay. Allaha keeno, aamiin. Gabdhihii waxaa isku afgarateen inaad dhahdeen habaryaray gacanta iga qabo, gaar iyo gooni. Weliba dabiibka waad aragteen, kumanaan adeegaa ku jiro, adeega baddow idinka sii dhexgalayaa idiin sii qaaska ah. Marka calaamadana koraan idiin saaraya intiina supportka caadada u baahan, insha Allah, ee memberka ah. Inta haddaa iga dhagaysid qolka VIP da, kaarkan soo laba celi, insha Allah, si aan qolkaaga ila share garee kuu geeyo oon adeegiyo iswada wato xagga kuu dhigo, insha Allah. Waa adeegaa sugeydeen bilooyin badan, finally waa kana, waa ready, maasha Allah. Dhiirigelinta inta YouTube-ka ka dhageysanaysana, insha Allah, fadlan ogaada, bariisii baasta keligiis jir caada qalqal keenay ma bogsiiyo. Marka dhiirigelinta si fiican u dhageysta, insha Allah, si guud iyo si gaarba. Haddaad andacadaadu ay ahayd ama dacwadaadu ay ahayd anigoo weligay ma khadin, Ilaahayna ma bado, dhammaanteen waa cunaa, waa cabnaay. U garow caadadaada. Dabcan caadadaa wax ka qaldan yihiinoo ama wax ka dhiman yihiinoo de dheefti halna maaha, labana maaha, waa millions of millions of dhir iyo dheef. Intaa yar tahay ha isku qaldin, waxbaa iska sahlan. Allah saqiray, waqtigaa kuu hiiliyey. Marka la soo gaaro 30 sano wixii ka dambeeyo, waa inaad adigu u hiilidaa. Marna wuu kuu hiiliyaa jirka, marna waad u hiilidaa. Marka waa kaa. Okay, jirku marka hore waxaad cuni jirto bariisii, baastahaagii, mooskaaga, basbaaskaaga, salaradaada, waxaaga cuncuni jirtay unbaaba ku shaqaynayay. Saasu fahan. Waa anagii iyadoo dad badan caadadu on time u timaado, bariiska baastadooda iska cuno, waxoodana on time u ahaayeen. Marka dhinacna da'dii iyo hormoonkii wixii dhinac active ku ahaa, jucjuuca waa halkeeda, iyo naasa xanuunka iyo dhabar xanuunka iyo diiqada caadada ka hor lala kulmo. Laakiin haddii realityga laga hadlo, waa ku haysana caado, soo maha? Waa ku haysateen, xataa waa lagu dhalaaya, waa lagu dhaqmaayay. Waxaad fahmi weydeen waxay tahay waay supportkan hadda loogu baahday. Waa soo weynaatay. Weynaantaasaa waxay ku geyn kartaa, Ilaaha weynoo waaxide, xilli xataa dhig dambeba uunan imaanaynin ood dhalma dhigto. Kala cararka halkaasuu ka yimid iyo Ilaahow kaalmo. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Gabdhihii marka hadlay waxay dhaheen Step by step caadada aan uga sheekaysano. Marka sheekada caadada ay noo socoto, qaybtan waa qaybtii caadada nafaqa darrada u joogsatay. Marka nafaqooyinka u qaaskaa ee loo cuno ee loo cabo ama daryeelada u qaaskaa waxaa kamid a, duca dabadeed, in aa raalli horta ku noqoto isbeddelka yimid. Waxa loo qabanayo, waxa loo cunayo, waxa loo cabayo, inaa raalli ku noqoto. Waa haddaadan raalli ahayn, waad meeraysanaysaa, waxna ma ogolid, waxna waa ogoshahay. Marka caadadu cuno keligeed maaha, waxay u baahan tahay waxyaabaha qaarkood ee caadada u baahan tahay. Waxaa kamid ah farxadda. Markaa faraxsan tahay, waxaa dhici karo adoo faraxsan inaad adeegto xad la-aan. U fiirso, dabeecad waxaan leenahay xad leh. Wuxuu badanaa maaragtay qaali ahaa, qasab miyaa inaan cuno? Dabeecado yar yar oo waxaa jiro hakad ku keeno waxqabadka. Laakiin haddaad tiraahda xad la-aan, kab iyo karin wixii loo tilmaamo danteyda waa diyaar, waa doonanaa, haddaan maanta hore ka doonan karin, Ilaahay idankiisa waa ku talagelaa inaan doonto, dan waa halkeeda, eedu taa kama taagno. Marka saasoo fahma insha Allah. Markaan idin dhaho nafaqadan doonta, saasi saasi saas, caadadaada halkaasi kasoo gashaa, hayo doono, adigu hayo leedheh. Haddaad rabta inaad sii ogaato halkii kaasoo gashana, fiiri nafaqada ka buuxdo, ama fiiri waxtarkeeda, ama fiiri articleka nafaqada laga qoray. Markaad aqoon kororsato waa jahli baxe. Markaad jahli baxdo ood aqoon kororsatona, gadashadii iyo isku xilashadiina waa sahlantahay haddaadan adigu bukhayl isku ahayn. Simple. Maanta haddaan nafaqa saa kuu soo hordhigo, ilaa waa soo hordhigo iyadoo kumanaanahe, Ilaahay idankiisan ku dhaho waa tana, caadadaada way u roon tahay, waxaasoo nafaqaha ku jiro oo caadadaada anfacayo, ama waxaasi waxaasay ka kooban tahay. Adiga waxa un kugu habboon inaad sii laba hubsato, waayo hubsina halaa la siistaa. Qofka markuu wax ogaado wuu qancaa. Okay, qofka markuu wixii u bogo, wax kasta danaa loo raacaa, sax? Dharka waxaad u xirataa inaad cawradaada ku asturato, gogasha waxaad u seexataa inaad ku nasato, musqusha waxaad u gashaa inaad ama xamaamka inaad kasoo isku soo nadiifido ama kusoo qubaysato, kusoo weysaysato, kusoo xaajo gudato ila garo. Jikada waxaad u gashaa inaad cunto kasoo karsato, fadhiga waxaad u fadhiisataa maaragtay inaad ku nasato. Khalaas, wax walbe waxay leeyihiin sabab iyo reason aad u goglatay ama aad u doonatay ama aad u gadatay. Marka caadaduna keligeeday muujo tahay. Yes, waa laga yaabaa qaarkiin inaad caadada u saxaysaan inuu Ilaahay taran idin siiyo, qaarkiin inay xanuunka idinku haysa idinka daysa iyo kaarka iyo si xayi u timaado, qaarkiin in maaragtay caadada siyaabo badanaa loo raadiyaa. Xataa waxaa ka mid ah in aad quruxda iyo hanaanka kaa lumin. Waayeelka maarkin oo jirkooda siduu u yaalo, waayeel isku dudumay, meel kasta jilacda, meel kasta si noqoto, si kale u kala taagan uu noqday. Gabdhahaas waxaa laga yaabaa 10 sano inayna caado helin, 20 sano inayna caado helin. So yeah, 40-ka haddii caadadaada iswaawaasho ay joogsato, adna aadan raaraadin, 60 jirka see u taallaa, 65 jir see u taallaa, islaan yaroo meel marayso kuflahaa noqone. Laakiin haddii caadada kuusii raagto, kuusii raagto, 50 iyo xoogaa xataa kula gaarto, 60-ka waxaa gaari doontaa Ilaahay idankiisa adoona aqbalay, muddo dheerna caadada kuu joogtay, yaro daasho daashoonayo, laafi laafiyoonayo, habi habi ah, wax yaroo kuu qaasaa kuu maqsuudahoo ood haysataa. Way jirtaa xilli caadada gabdhuhu ay dhihi jireen, "Ilaah iga kaxayso, ma rabo, waaba nacay, waxaan qoqojin." Hadda waxaa la ogaaday caafimaadka ku jirta. Ilaahayo Ilaahayaa lagu jiraa. Waayo haddii caadada khadka ka baxdo, guri tiirka laga saaraa noqonay, waa la duduma, indhaha daciif, dhagaha daciif, timaha eber, xagga maqaarka finish, adiga dhanaa isku jajabaysa, si kalaa noqone, hadhowna islaan yaroo meel maraysaa noqone. I hope inaa ku qanacsantahay xilligaas markii la gaaro. I hope inaan ku qanacno dhammaanteen xilligaas haddii la gaaro. Marka soo dhawaada, celcelintii aan ku jirnaa. Nafaqooyinka adduunka loo cuno caadada celcelinteeda halna maaha, labana maaha. Daas waa idin leeyahay, dhegto idiin taagnaato, kaarka soo ceshta. Gabdhaha ku wareeray caadada oo dhahay maxaa ku dhacay, adigaas wareyso, adigaas wareyso. Waxyaabaha la diidayna waxaa ka mid ah diiqada, dhafarka, socod la'aanta iyo dheef special oo loo baahan yahay insha Allah. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Kaarkan special way soo ceshta intiina hadda hadalkana dhegeysanayso, videoga YouTube-kana kala socda xagga insha Allah, qolkiina ila share gareeyana fiiriya. Kaararkii horena waa soo ceshan karteen insha Allah, laakiin xagga caadadan ka hadlaynaa. Ogsoonaada, Nafaqada caadada hagaajido, dhanka kalena ugxaantay kuu korinaysaa daciifka ah. Riximka hadduunan wasaq badan iska soo saari karin ama caadada sixi karin, wax badan oo xasharaada ka fiiri insha Allah. Marka waa kaasaa amuurta. Kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Su-aashii ahayd sabab aan caadada u waayeyne, Ilaahay baa garanayo. Cimrigeeda iyadoon la gaarin caadada la waayey, waxyaabaha ka qaldana waxay noqon kartaa dheefaha ku habboon adiguna inayna dietkaada ka mid ahayn. Okay? Dheefaha ku habboon inayna ka mid ahayn. Laga yaaba dheefta inaad dabiibka ku aragtay inaan gaariyo gooni kuu siiyey. Ma isticmaashaa? Haa iyo maya. Ma isticmaashaa? Haa iyo maya. Haddaa isticmaashid, keep going, si isticmaal. Haddaadan isticmaalinna, maxaa jirahe? Waayahe, hadda qarashkeeda xataa ma badnee, maxaa jiro? Aan idinka daba keenay insha Allah. Sawirka idiin qaaska ah, adeega idiinla socdane, fadlan ogow nafaqadan hoostaa lagu wada haystaa. Yaa ila garaya. Marka gabar jirtaa waxay tiri, gabdhaha 40-ka dhaafay oo caadadoodii waxooda dhanba u wada saxan tahay, maxay sameeyaan? Wax badanay hoosta ku haystaan, kuuna sheegi maayaano. Arrinkaa waxaa la yidhahdaa sir haween. Markii sir haween lala yaabay ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey lama salgaaro, maba la salgaari karo. Waa ha socota sheekadooda. Adiga le intay socoto intaad dantaada ka gaarteed ayaad ma aragtay ka haraysaa. Hadda fiiri, caadadaa la saxanayaa, nafaqada u roonaa la cunaa, la cabayaa, Ilaahay daawaha ku dare. Haddii intay kuu saxanto, gabarxaasa aad tahay, Ilaahay ilmo kuu gunto, caadadii xoogaa gadaala uga degay. Caada raadin kuguma jirtee, waxaad ku jirtaa qaabkaad xaamil nabada u ahaa laheyd intaa ka umusho, beebigaaga Ilaahay dhabta kuu soo saaro. Kabacdi haddii caadada mar kale iswaawaashaad leedahay, hadda iyo dan iyo caadaha iswaawaasha. Laakiin haddii uurka Ilaahay haddana kaaga guntood ilmo kale ragtay, horaa usii baxee, adiga lur kuguma hayso. Laakiin qofaan caadaba hayn, caadadii xoogaa ku xanuunsado, in qaab nooc ay fahmi waayeen ku noqoto, dadkaasaa caafimaadkeeda raadiyo. Maxaa u roon, maxaanu cabaa, maxaanu cunaa, seen wax yeelaa, waxyaabahaas oo dhan. Marka dhiirigelinta ku nasta insha Allahu kheyr. Programka muddo dheeraa sugayseen oo dhowr biloode, finally hadeer uu inoo yimid insha Allah. Toos wuxuu u tegi doonaa qolkaaga. Ila share garee, kaarka le adigu soo cesho. Dhiirigelinta, faahfaahinta nafaqada dhanka kale iyo qolkaaga privateka ka heli doontaa insha Allahu kheyr. Intiina YouTube joogto, salaan sare. Adinkuna ogsoonaada, idima qabato bariisii baasta inaad ka dhex raadidaan fitamiinaad iyo waxaad ku caada saxdaan insha Allahu kheyr. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya ayaa la dhahay. Wax fiican cuna, caba insha Allah, caafimaadna ku ceesha. Jirka dumarkana distresska iyo xanaaqa iyo diiqada uma roono, fadlan ka fogaada dhammaantiinba. Si guud iyo si gaarba waa idiin leeyahay dhammaantiin. Isku roon maruqataa la dhehe, isku rooroonaada. Reer Dabiib waa inoo iyo adeega kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah. Video walboo soo dhaco adeegaan ilii diyaarinaya insha Allah, qurux badan ood sugaydeen muddo dheer. Caafimaadka caadada ku kabta, Ilaahayna ha idiin soo celiyo iyadoo nabada. Aamiin. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.